سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan jeclaystay, walaalayaal, inaan dhowr qodob oo kooban aan ka idhaahdo wadcigan iyo xaaladdan aynu ku jirno. Waxaa isweydiin leh, beryahan duruustii fasax bay ahaayeen masaajidka. Waxaa keenay caawa inaan hortiina soo fadhiisto oo aan kelmaddan aan idhaahdo. Sida, walaalayaal, aynu wada ognahay, dee adduunku maanta xaalad deg dega ama xaalada dawaari ayuu iskaga jiraa. Kollay innaguna dee guddiyo heegana baynu leenahay oo habeen iyo maalinba u taagan hadba wixii soo kordha iyo sidii ay dadka talo uga siin lahaayeen aafadan iyo musiibadan adduunka maanta ku habsatay. Allah inaga badbaadiye. Marbaa guddidaasi dee tallaabooyin iyo talooyin bay ummadda u soo jeedinayeen. Waxaa ugu dambeeyey talooyin iyo tusaalayaal ay runtii ummadda ay u soo jeediyeen oo khuseeyey xagga salaadaha iyo goobaha la ysugu imanayo. Taasi runtii waxay keentay inay dadka runtii walwal fara badan xagga masaajida kaga abuurto, annagana runtii su-aasheeda ay nagu badatay, oo sida maanta duhurkiiba arkayseen, koono walba masaajidka waa laga kacay, iyagoona masaajidka yaana laga xidhin. Xataa dadu hadalku ku adag yahay oon aada u hadli karaynin baa kacay oo istaagay oo hadlay. Dibadda markaanu u baxnay ilaa xalaya masaajidka ka baxno, dadku hortooda ayay nagu sugayeen, ayna daba guurayeen. Telefoonada iyada hadalkoodaba daa nagu soo dhacaya iyo dadka soconayana xaaladan taagan iyo masaajida maxaa wax uga odhan weydeen? Kelmadda runtii waxaa u sababaa arrintaa inaan wax ka nidhaahno haddaan culimmadii nahay. Waxaan arrintaa ka odhanayaa dhowr qodob oo kooban. Qodobka koowaad waa mahadnaqoo Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Marka koowaad waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahay nicmada iimaanka iyo islaamnimada iyo nabadgelyada iyo caafimaadka ee Ilaahayna siiyey ee uu nagu manaystay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa oo aynu weydiisanaynaa inuu nicmooyinkaa inoo joogteeyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa xanuunadaas iyo dhibaatooyinka maanta adduunka ku habsaday Ilaahay inuu inaga badbaadiyo, oo Ilaahay uu ina ilaaliyo innaga iyo dadka muslimiintaaba. Ciddii ku dhimatayna Ilaahay shuhado inuu ka yeelo, cidda ku dhibaataysanna Ilaahay uu ka caafiyo. Mar labaad waxaa runtii aynu u mahadnaqaynaa guddida loo unkay ka hortagga iyo wax ka qabashada xanuunkan iyo aafadan maanta adduunka ku habsatay ee uu madaxda ka yahay madaxweyne ku-xigeenku. Runtii dadaal weyn ayay muujiyeen, maalin walbana ay muujinayaan, heegan baanay ku jiraan. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa runtii inay qaybaha bulshada kala duwan ay la tashadeen, oo ay ka mid yihiin culimmadu inay u yeedhaan ay la tashadeen. Waxay u yeedheen ay la tashadeen qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka mid yihiin dadka ganacsatada ah, siiba dadka qaadka ka ganacsada. Waxaa runtii aynu ammaanaynaa aynu ayagana ammaan u soo jeedinaynaa dadka qaadlayaasha mowqifkii ay iska taageen markii loo yeedhay, inay yidhaahdeen: "Annagu wax walba diyaar baanu u nahay, idinka ayaan dowlad ahaan idinka sugaynaa arrin iyo talo, idinka ayaan idin fadhinaa," bay yidhaahdeen. Ilaa iminkana ayagaa dowladda ayay sugayaan iyo guddida. Waa ammaanaynaa runtii mowqifka ay istaageen ee lexejeclada iyo uturidda ummadooda uu ka muuqday. Wadatashigaa runtii guddidu ay samaysay ee ilaa maalin kastaba ay samaynayso, bal hadda ogaado, waa waxaynu maanta adduunka dheernahay. Adduunka dowladaha iyo andimada ka jiraa cidba waxba ma weydiinine, hadday masaajid iyo hadday meel walba tahay albaabadunbay isugu dhufteenoo yacni xukun military unbay meel walba ku soo rogeen.
Hadday guddideennii iyo dowladdeennii innaga inala tashanayso, culimmadii la tashanayso, ganacsatadii la tashanayso, cid walba la tashanayso, wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeyaana, taana aynu ogaano. Qodobka saddexaad, waxaa runtii aan caddaynayaa oo maanta runtii waxaa soo baxay, runtii dee hadallo badan baa ummadda ka soo baxayo, cadho fara badan baa ka soo baxayso, hadallo fara badan baa runtii ka soo baxayey. Waxaa runtii aan caddaynayaa dee dowladdeenna iyo guddideenna inoo dhisaniba talooyinka iyo amarada ay soo rogayaan ee mararka qaarkood ad adag, ujeeddada ay ka leeyihiin amaba waxa riixaya ee dabada ka wadaay waxa weeye waa baqa iyo cabsi runtii ay ka qabaan xanuunkan halista ah ee maanta adduunyada ku habsaday ee dowladihii waaweynaa, Ilaahay baa weyne, uu xisbidayey maanta ay waxba ka qaban kari waayeen. Baqa ay ka qabaan iyo digtooni iyo digiday ummadooda uga digayaan intaanu ku faafin ee aanu soo gaadhin in laga hortago. Runtii habeen iyo maalinba warka ay soo dirayaan iyo fariimaha ay sheegayaan arrintaasaa ugu wacanayla. Waa dadkeenna waynu garanaynaaye, ujeeddadoodu colaad diineed iyo masaajid inay xidhaan iyo inay diinteenna ay waxyeello u geystaan ujeeddadoodu maahay. Ummadooda inay badbaadiyaan oo say u badbaadin kari lahaayeen ay u badbaadiyaan ayay wadaan. Qodobka afraad, culimmadii ay u yeedheen ee ay kala tashadeen xagga arrimaha diinta talooyin fara badan ayay soo jeediyeen oo naseexadii iyo taladii culimmada lagu yaqaanay bay dowladdeenna iyo ummaddaba u soo jeediyeen. Waxaa ka mid ahayd inay shareecadeenna subani ay bannaysay ummadda inay ka maqnaan karaan jumcaha iyo jamaacooyinka xaaladda ay daruuro iyo dhibaato adagi timaado. Xaalatu daruura waa maxay? Xaalatu daruura waa marka qofka loo baneeyey bakhtiga inuu cuno. Xaalatu daruura waa marka oo kale masalan inta ay dhimasho fara badani dhacday, qof kasta gaar loo aasi kari waayey, intaas oo qof oo dhintay laysu la gelinayo ee laga laysu gelinayo. Marka ay mashaqada caamka ah ee sidaasoo kalahay ay dhacdo ayaa la yidhaha xaalatu daruura weeye, oo la yidhahdana qaacidada fiqiga ay tahay addaruuratu tubiixu lmaxduur. Daruura noocaasi markay timaado, wixii xaaraanta ahaayee bannaanaa ay xaaraanta ahayee bannaanayn ayay bannaysaa. Culimmadu taa ay fadwoodeen ay sheegeen waa taa, taana maynaan gaadhin weli, Ilaahayna inama gaadhsiiyo, umana dhowin. Weliba culimmada talooyinkooda inaan masaajid iyo arrimahooda lagu degdegin ayay talada culimmaduna ay ahayd. Guddideennu hadda arrinkan laga qaylinayo ee ayaamahan ummadda kiciyey, dee waxay fareen ummadda oo ay u soo jeediyeen 4 usbuuc in guryaha lagu tukado, masaajidda laga maqnaado. Masay odhanin masaajidda ha la xidho. Hadalkan laysa dhex maraya dowladda masaajid baa tahay, culimada masaajidii miyaa xidhaysaan? Culimaduna may odhanin, lajnadeen iyo guddeena may odhan. Waxaana maanta arrinkaa caddeeyey oo si fiican u faahfaahiyey wasiirka warfaafinta Saleebaan Cali Koore ayaa caddeeyey inaanay ayagu odhanin ha la xidho, culimaduna may odhanin. Qodobka lixaad, caalam alislaami waxaa soo maray dhibaatooyin kala duwan. Dagaallo gacmaha laysula tegay ayaa soo maray oo Qur'aankeennu inoo tilmaamay iyadoo gowda laysku hayo in salaaddii iyo jamaacadii la oogayo oo laysku xidhanayo. Weliba waxaa soo maray daacuunno iyo cudurro ummadda qaybo badan laayey oo tarartarar u laayey ayaa soo maray. Lama hayo ama lama sheegin mid culimmada muslimiinta ka mida oo aynu ognahay oo yidhi masaajidda xilliyada ha la wada xidho, ha laga tago, ma hayno. Bal waxaynu haynaa culimmada muslimiintu ayagoo ka hadlaya shanta salaadood xilliyadan u dhaxeeya Masaajidda ma la xidhi karaa oo salaadaha dhexdooda ma la xidhi karaa, mise 24-ka saacba masaajiddu inay furnaadaan weeye? Bal hadda waxaan soo qaadanayaa hadal Imaamu Nawawi uu leeyahay oo kitaabkiisa Majmuuca Sharxulmuhadabka uu ku leeyahay. Waxa uu leeyahay: qaala Sayramiyu wagayruhu min asxaabina. Sheekha Sayrami la yidhaahayaa in badan oo asxaabtayada ka midii waxay yidhaahdeen: laa ba'sa biiqlaaqi lmasaajidi fii gayri waqti salaa. Wax dhibi kuma sugnaa masaajidda in la xidho xilliyada salaada xilliyada aan ahayn, waase lisiyaanatihi si loo ilaaliyo, ow lixifdi aalaati ama alaabooyinkiisa loo ilaaliyo, wakhiifa imtihaanuhu ow diyaacuhu, oo lagana baqanayana inay alaabtii iyo gogashii masaajidku hadduu dee 24-ka saacba furnaado inay markaa dayacanto oo ay markaa uskagowdo oo ay wasakhowdo oo lagu tukan kari waayo. Si alaabtiisana loo ilaaliyo, nadaafadiisiina looga shaqeeyo, ayaa waxay yidhahdeen haddii loo baahdo waa la xidhi karaa. Iyadoon la xidhin haddii la ilaalin karo alaabtiisii, la ilaalin karo oo nadaafadiisii laga shaqayn karo, waxay yidhaheen fasunnatu an yakuuna maftuuxan. Sunnuhu waxa weeye masaajidku 24-ka saacadoodba inuu furnaado, si masjid xaraamkaba dee aynu ku arki jirnaye shaqaalaha nadaafaddu ay istaba wareegi jireen. Marka xaaladaasay culimmadu kaa jeedeen salaadaha dhexdooda, laakiin cid tidhi markaa salaadaha oo dhan ha laga wada xidho culimmada muslimiinta ma jirto, saacadiisama soo marin. Waxaa jira cudurdaaro ay salaada jamaacada iyo salaada jumcadu leeyihiin oo qofku uga hari karo. Acdaartaa laba qaybood baa loo qaybiyaa. Qaar waxaa la yidhaha acdaar khaasa, waa kuwo gaarahoo qof qura ayuunbay khusaysaa. Waa qofka xanuunsanaya, waa qofka qof xanuunsanaya haya, waa qofka nafdiisa ama maalkiisa ama ehelkiisa u cabsanaya oo kale. Qofka arrimaha cudurdaarada gaarka ahi ay ku sugan yihiin jamaca iyo jumcaba wuu ka hari karaa. Qaarna waa acdaar caama baa la yidhaahdaa, oo acdaarta caamka ah ee dadkoo dhan wada camimaysa maxaa ka mid a? Dee habeen ama xilli markaa roob mahiigaani uu da'ay oo roobkii uu da'ayo oon la soo dhex mari karaynin, ayadoo dhooqa iyo ligis markaa dhulkii oo dhan u wada fadhiyo, habeen mugdi uu yahay oo dadkii aanay dariiqiiba arkaynin, habeen dabayl iyo qabow darani uu jiro. Taa lafdeedu caam ha ahaatee haddana dhinaca khaas bay ka tahayoo dee waa habeenkaa iyo saacadaha roobku da'ayo iyo xilligaa dhaxanta iyo mugdigu jire. Wiigag iyada lafdeedu wax qaadanaya iyo shan salaadood ma aha, ee waa salaada ay ku soo hagaagto uu weeye. Waa cudurdaarkii xataa caamkaa dhinaca marka laga egana khaas buu ka yahay. Qodobka toddobaad ee aan ka hadlayo, sida aynu walaalayaal ka dharagsannahay aynu wada ognahay, masaajiddu waa meesha Ilaahay dhulkiisa ugu jecel yahay, waa meel khayr iyo barako Ilaahay uu dhigay, waa meesha lagu gudanayo faralka ugu muhiimsan faralyaalka Ilaahay nagu faral yeelay ee salaada ah, shan waqti looga yeedhayo ummadda muslimiinta ah ay ku gudanayaan. Waxay leeyahay xataa cumaar malaa'iga bay leeyihiinoo maalinta jumcada kadimada istaagayo, qof waliba markuu soo galo liistaynayo oo marka dambena khudbadda iyo digriga ka qeyb gelaya. Nabigeennuna sala allahu calayhi wasalam idaa xasabahu amru baadara ila asalaa, marka ay arrini ku timaaday, arrini ku adkaato, salaada ayuu u degdegi jiray. Waxaa kaloo Ilaahay uhi: wastaciinuu bisabri wasalaa, waxaa kaalmaysataan sabir iyo salaad kaalmaysa baa Ilaahay yidhi. Maanta inaynu masaajidda u soo cararno oo aynu intii hore kaga badanno oo aynu sabir iyo adkaysi iyo tala saarso Ilaahay iyo salaada badinteeda inaynu u orodno weeye. Masaajiddu waa meeshii dadka laga waaninayey ee wax looga sheegayey ee kii xanuunsanayey laga booqanayey ee kii baahnaa laga caawinayey ee ka dhintay lagaga tukanayey. Waxay ka dhigan tahay cusbitaal oo kale masaajidku ka dhigan yahay. Waa cusbitaalkaasoo kale ayuu ka dhigan yahay.
Waa halkii dadka laga daweynayey, waa halkii dadka dantooda looga sheegayey. Hadday la xidho oo aynu kala tugno, hoggaankuba uu inoo kala go'ayaa. Meel alliyaaliyo meel aynu ka xidhiidhno iyo meel aynu qof dhintay kaga tukanno iyo meel aynu iska caawinno iyo meel aynu wax isaga sheegno iyo meel aynu wax iska farno, midnaba heli mayno. Waa halkii ummadda isku xidhaysay, isku haysay weeye. Waa halkaa Ilaahay aynu ku baryayna ee dee waa kaa imaamku salaad walba inooga qunuudaya ee inteennaasoo dhammina aynu aamiin leenahay ee aynu Ilaahay inuu ina badbaadiyo, ina ilaaliyo, aynu Ilaahay ka baryayno. Go'aamadii hore ay guddidu soo jeediyeen dee waa la fuliyo, culimmadu way fuliyeenoo in xamaamyada la xidho, in meelaha lagu weysaystana la xidho, waa kuwaas way wada xidhan yihiin. In masaajidda laga qunuudo oo Ilaahay laga baryo, dee waa taa aynu maalin walba ka qunuudayno, taladii amarkii waa qaadana. Culimmaduna ilaa maanta dee waa wada hadlayeen oo way is arkayeen. Waxay runtii siday horeba ay ugu taliyeen ee ay ugu naseexeeyeen, maantana ay ku talinayaan, ay ku naseexaynayaan. Ramadaan baa inagu soo fool leh, bishii khayrka iyo wanaagga weeye. Dadka in fara badan oo ka midna dee suuqanay ka adeegtaa, suuqa ayay ka afurtaa. Haddii guri la fadhiisiyo cid wax siinaysaa ma jirto, meeluu ka afurayaana ma jirto, meelay qabanayaan ay gurigay fadhinayaana ma jiro, intan ayuunbay joogayaan. Waxay culimmadu runtii ay ku talinayaan in tallaabooyinkii iyo qodobadii faraha badnaa ay soo jeediyeen ee qodobka la deliishaday ka horreeyey ee shantahaa in la fuliyo, oo uu ka mid yahay qaadka oo la joojiyo, oo uu ka mid yahay diyaaradda oo la joojiyo. Ilaa imikadaa mafaarishtii iyo meelihii lagu qayilayey ayaa sidoodii u furan. Qaadkiina waxaabad moodaa dardar iyo dhiidhi inuu sii kordhiyeyoo yacnii dhawaqii iyo qayladii waabay sii kordhiyeen oo caragsi baabad moodaa inay bilaabeen. Waxaasoo dhammi waxa weeye waa waxina sugaya. Waxaan kelmadayda aan ku soo gebagabaynayaa, Ilaahay ayaynu ka baryaynaa inuu xanuunka iyo aafaadka Ilaahay uu inaga badbaadiyo. Ilaahay ayaynu weydiisanaya inuu naga badbaadiyo. Ilaahay ayaynu weydiisanaya inuu ilaaliyo. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu isaga ayaa awood leh, inagu maanta awood ma lihine, Ilaahay awooddiisa iyo ilaalintiisa inuu inagu ilaaliyo. Masaajiduna waa halkii aynu ka meegeynay, wafiruu ila Allah, halkaynu u cararaynay, aynu xanuun iyo wax kastoo inagu yimaadaba aynu ka magangelaynay, aynu ka soo gelaynay weeye. Wabillahi tawfiiq. Assalamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.